Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Golaha Shacabka ayaa meel mariyey matalaadda maqaamka Muqdisho ee kuraasta Aqalka Sare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey meelmarinta matalaadda maqaamka Muqdisho ee ay maanta ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta hortagtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 13 bilooda kadib ay dhici karto doorasho qof iyo cad ah oo ka hirgashay dalka Soomaaliya. Kulankii Aqalka Sare ay maanta ay ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho ayaa baaqatay, iyadoona senatar ka tirsan dowladda Soomaaliya ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan 1470 arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, iyo ay ka mid yihiin xubnihii sboortska iyo weliba ganacsiga, balse marka hore